Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Qisas Channel. Qisas Channel waxaad ka barateen in aan idinku soo gudbino qisooyin dhab ah, haddii ay noqoto qisooyinkii nebiyaasha iyo haddii ay noqoto qisooyinkii asxaabta nebiga iyo haddii ay noqoto sheekooyinkii dadka wanaagsanaa iyo sheeko kasta oo wax lagu qaadan karo. Maanta waxaa noo hayaa qiso ama sheeko runtii dareen gooni ah leh, aad iyo aad u qurux badan. Haddaba qisadan cajiibka intaynaan u gelin, fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirtid kana mid noqotid asxaabta nagu xidhan ee bartan saaxiibaha aan ku nahay. Markaa qisada aan bilowno, ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan. Haddaba qisadu waxay ku bilaabmaysaa, waxaa jiri jiray wiil. Wiilkani wuxuu ahaa nin fiican oo wanaagsan. Nin wanaagsan maadaamuu ahaa, wuxuu gaadhay wakhtigii uu guursan lahaa. Wuxuu raadiyey gabadh isaga u qalanta, gabadh sidiisoo kale wanaagsan. Wuxuuna helay gabadh aad iyo aad u qurux badan ayay isbarteen. Markay gabadha isbarteen kadibna guur ayuu usoo bandhigtay. Kadib sidii ayuu lagu aqbalay, sidii ayaana loogu dhisay. Inkastoo gabadha iyo isagu laba wadan oo kala dheer ay joogeen. Marka waxaa dhacday gabadhii markuu guursaday way soo raacday gabadhii xagga isagu deganaa ayay usoo raacday oo familkoodii ayay kusoo biirtay. Waxay aada isku jeclaadaanba, nolol farxadle waxay ku noolaadaanba. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu yidhaahdo safar ayaan baxayaa. Safar baan baxayaa markuu yidhi, marka waxaa la gelayay guriga wiil walaalkiiya. Marka wiilkii walaalkiina uu la dardaarmay oo wuxuu kula dardaarmay inuu gabadhaas sii wanaajiyo, si fiicanna u sii ilaaliyo, uu wax kasta ka dhowro oo dhibaato ah. Kadib ninkii sidii ayuu ku baxay. Markuu sidii ku baxay, ninkii walaalkii ahaa gabadhii ayuu damcay. Gabadhii dumaashidii ahayd markuu damcay uu ka yidhi arrinka ayaan doonayaa, ayay iyaduna ka diiday. Markaasuu yidhi haddaad i yeeli weydid laba mid un soo gal buu ka yidhi, inaad i yeeshid oo waxaan doonaya ii samaysid iyo inaan anna ku fadeexadeeyo oon waxaan doono oon idhaahdo. Waxaan doonaan odhanayaa oo walaalkay macnaha waan kugu dirayaa markuu yimaado oo gabadhaadii waxaabay samaysay baan odhanaya. War samee bay tidhi, waxaa doonaysa samee, anuu Ilaahay baan raali gelinayaa, Ilaahay baa ila jira, marka waxaad rabtid samee ayay tidhi. Kadib waxaa dhacday inuu walaalkii markuu yimaado uu yidhaahdo war gabadhii weji kale la soo baxday, gabadhii dumaashiye ahayd eed qabtay weji kale la soo baxday. Oo muxuu yahay wejiga kale ee la soo baxday? Anigii ayaa i damacday oo waan iska kari waayey, intaad maqnaydba xadhka ayaan iskaga hayay, waan iska kari la'aa, ee bal waa kaay weydii. Kadib gabadhii ayuu u yeedhay ninkii, wuxuu ka yidhi fasax baa tahay, waan ku furay, maadaamood ficilkaa ku kacday waad iga furan tahay, aqalkana ii dhaaf, iska soco. Gabadhii waxay tidhi bal horta sheekada iga gur, aniga wax iga maqal, i dhegayso. Kuma dhegaysanaya ayuu yidhi, alaabtaada qaado, guriga iga bax, fasax baa tahay. Marxaba ayay tidhi, sidii ayay kaga soo baxday. Magaaladan iyadu si fiican uma kala garanayso, waayo dadkoodii meel kale ayay ku nool yihiin, magaaladanna si fiican uma kala taqaano. Waa iska soo baxday, waxay socotaba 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 habeen baa galay. Habeenkii markuu galay dariiqii iyo dhulkaa inay marmarto oo isku aamini weyday. Marka waxay go'aansatay guri uun inay iska nasiibsato oy garaacdo guriga ay martiqaada ku tidhaahdo. Kadib aqal ayaa iska gargaraacday. Aqalkii bilnasiib waxaa ka furay nin sheekh ahaa. Ninkan waa nin imaama, masaajid buu imaam ka yahay. Kadib uu ka furay gabadhii, wuu waraystay, axwaasheedii bay u sheegtay, dhibaatadii ay la soo kulantay u sheegtay. Wuxuu ka yidhi waa caadi, dhib male, iska soo gal aqalka, waa lagu marti qaadi, xagga iskaga noolow buu ka yidhi. Marxaba, sidii bay sameysay. Aqalkii waxay joogtaba. Markii dambe wuxuu usoo bandhigay uu ka yidhi intaad aqalka iska joogtid, bal haddii aan ku shaqaysiiyo ka waran, ood ilmahan yar, ilmo yar uu dhalay ayuu yidhi, ilmahan yar ood ii ilaalisid ood ii haysid, oon sidaana mushahar kugu siiyo, 2 dirham aan ku siiyo bil kasta. Marxaba ayay tidhi.
Ilmihii yaraa bay sidii ku haynaysay. Ilmihii yaraa waxay u haysaba, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a nin kale oo khaadim ahaa oo aqalka ka shaqaynayay ayaa gabadhi isaguna damcay, maadaamay gabadhani gabadh aad iyo aad u qurux badan ahayd. Markuu damcay ayuu sidii ninkii hore oo kale wuxuu ka yidhi, "Haye, iskaan." Way diiday. Markay diiday wuxuu yidhi, "Laba mid un soo gal," unbu isaguna yidhi, "in aad i aqbashid ood arrinkayga ii fulisid iyo in aan anna waxaan doono sameeyo. Macnaha ilmahan yar intaan qaado oon gowraco gebigiisaba yaan hadhowna ninka kugu diri oon odhan ilmihiibay dishay, maadaamaad aduu ilmaha yar mas-uul ka tahay. Waxaad samaynaysa samee," ayay tidhi. "Lagama yaabo inaan anugu ficilkaas sameeyo." Marxaba ayuu yidhi. Seef ayuu soo qaaday, ilmihii yaraa laba ayuu u kala gooyey. Ilmihii yaraa markuu laba u kala gooyey, wuu baxay. Wuxuu u tegay ninkii sheekha ahaa ee ilmaha yar dhalay oo masaajidka jooga. Wuxuu ka yidhi, "Gabadhii eed u dhiibatay ilmaha yareed ii ilaali ku tidhi, ilmahaagii yaraa way dishay, way khaarijisay, ee kaale soo eeg." Odaygii oo argagaxsan ayaa soo caymaday. Aqalkii buu yimid, ilmihii yaraayo laba loo kala gooyey oo dhiiggiisu dhulka qulqulayo. Markaasuu yaabay. Gabadhii buu u yeedhay. Wuxuu ka yidhi, "Iska soco, aqalka iiga bax, tag, labadaadii dirhamna waa kaa, ammaan isi." May, i dhegayso. Kuma dhegaysanayo, soco, guriga iiga bax buu yidhi. Anaa kaa waalnaa markaan kusoo dhawaysanayay, bax buu ku yidhi, aqalka iiga bax. Marka gabadhii sidii ayay ku soo baxday. Marka iska soo baxday gabadhii, iyadoo dariiqa maraysa ayaa haddana waxay la kulantay nin la dilayo oo rag dilayaan oo cabaadaya oo ooyaya. Markaabay kusoo weecato, waxay tidhi, "War ninkan maxaad ku haysatiin?" Markaasay yidhaahdeen, "Lacag buu naga cunay, marka lacagtii ayaan kala nahay oo lacagtaydii buu na siin la'yahay." Markaasay tidhi, "Oo imise ahayd?" Markaasaa lagu yidhi, 2 dirham ba ahayd. Markaasay tidhi, "Labadii dirham waa kaa, qaata oo ninka iska sii daaya." Marxab bay yidhaahdeen, ninkiiba sidii ku sii daayeen. Kadib iyaduna waa iska socotay. Ninkiibaa ka daba yimid. Wuxuu ka yidhi, "Walaaley, anigoo ku garanayn ayaad abaal ii gashay. Maadaamaad abaal ii gashay, anna waa inaan ku abaalgudaa. Anoo dhibaatada ay haysataad iga fujisay, marka waa inaan abaalkeedii ku siiya, ee maxaan kugu abaalgudaa?" Markaasay tidhi, "Wax kale ha iigu abaalgudin." Laakiin arrinkii ay wixii soo maray oo dhan ayay uga sheekaysay. Markay sheekadii uga sheekaysay ayuu la yaabay. Wuxuu yidhi, "Ma sidaaba? Haye, way dhan tahay." Wuu kaxeeyey, meel buu geeyey, "Xagga iska joog," buu yidhi. Kadib isagana wuxuu sameeyey, fikrad buu usoo bandhigay oo wuxuu yidhi, "Fikir baan kuu hayaa. Fikirkan kuu hayo waa fikir ganacsi. Waxaan samaynaynaa, magaaladani bad bay leedahay, baddaabaan tegaynaa oon ka kalluumaysanaynaa. Kalluunka markaan iska soo beeshaysano, wixii halkaa ka soo baxay faa'iide ana waan kala qaybtamaynaa, ee ka waran?" Marxab bay tidhi, waa caadi. Sidiibaa la isku waafaqay. Markii sidii la isku waafaqay, waxaa lagu ballamay badda in la isugu yimaado. Badda doon yar oo dhex taalla ayay yidhi, "Haddaad iga soo horreysidna doontaasii dhex fadhiiso, haddaan kaa soo horeeyana doontaabaan dhex fadhiisanaya. Markaa doontaana waa tii aan ku shaqaynaynay." Marxaba ayay tidhi. Sidii baa la isku waafaqay. Way socotay, subaxii baa la gaadhay. Subaxii iyadaa kasoo horreysay. Iyadu maadaamay kasoo horreysay ay ballanna lahaayeen, doontii yarad ayay sii dhex fadhiisatay. Doontii markay dhex fadhiisatay, ay saacada sugaysay, ay yaabantahay ninka xaguu mara ay isleedahay, unbay rag badan u yimaadeen. Rag badan unbaa doontii dhinacyada kasoo fuulay, way ku soo daateen, way soo ag fadhiisteen. "War waa maxay? Maxaa dhacay?" "Ka bax baa laga yidhi wixii dhacay. Imanka laga bilaabo annaga iska kaale." "Oo seed ii leedihiin?" "Waa lanaga kaa iibiyey, nin baa lacag naga qaaday, gabadhaana qaata ayuu naga yidhi, oo annaga haddeed iska kaalaba." War sidee ku dhacaysaayo? Doontii baa lala caymadayba. Doontii markii lala caymaday kadib, waxay samaysay gabadhii, way qayliday, way iska tuurtuurtay. Markaa waxaa dhacday arrin mucjiso leh. Raggii meesha doonta la socday ee gabadhan qasqasbayay way ka daateen meeshii. Markay ka daateenna, keligeed baa kusoo hadhay. Keligeed markay kusoo hadhay, iyadu doon sida loo wada ma garanayso, iska dhex fadhidaa, waana mawjadka badda oo waa guntii badda waxay socdaan. Mawjadka badka waxay iska salalaysaa ayaa waxaa arkay oo sheeda ka arkay Magaalo yar oo badda u dhoweyd oo koonaha kale ka xigtay. Magaaladana boqor ayaa haysanayay. Marka ciidankii boqorka ayaa arkay, markaasay yidhahdeen, "War waxaas mayna gabadh ahayn, bal noo geeya." Waa la soo qabtay gabadhiibaa meesha, waa la yaabay, waa laga soo kaxeeyey, waa la waraystay. Haddaba sidee wax u jiraan? Sheekadeedii bay ka sheekaysay. Sheekadii markay ka sheekaysay, boqorkii wuxuu yidhi, "Gabadhan aqalkayga hala keeno." Aqalkii boqorka ayay iska gelisay. Wuxuu aqalkii boqorka gashaba, boqorkii bay cajabisay. Boqorkii wuxuu usoo bandhigtay inuu iska guursado. Marxab bay tidhi, waa la isku waafaqay guurkii. Sidii ayuu ku guursaday boqorkii. Boqorkii markuu guursaday, waxaa dhacday boqorka fikradihiisa oo inta u badan iyadaa iska lahayd. Markuu fikradaheedii la yaabana, iyadoo haddeed wax kasta ula imanayay, wax kasta way la talinaysay, fikir kasta soo jeedisana sidaaba ku qaadan jiray. Marka fikradaheedii maadaama la dhacay, marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inuu boqorkii meesha ka dhex baxo, inuu dhinto. Markuu dhintay ayaa waxaa dhacday magaaladii in la yidhaahdo, "Yaan boqor u dooranaa? Boqor yaan u dooranaa?" Waa la fadhiistay, maalmaa la fadhiyay, waa la wada hadlayay. Waxaa sheekadii lagu soo gebagabeeyey in xaaskii boqorka laga dhigo boqorad, maadaama iyadu iska lahayd fikirada uu boqorku ku dhaqmi jiray, maadaama iyadu iska lahayd oo iyadu soo curinaysay. Waxaa la yidhi, "Gabadhaa unbana wadi karta, marka iyada boqornimadaa loo dhiibo." Sidii bay ku noqotay. Markaa gabadhii ayaa sidii boqornimadii loogu dhiibay. Markay boqoradda noqotay ayaa iyadiina waxay samaysay maalin maalmaha ka mid a inay tidhaahdo, "Waxa magaalada rag jiro oo dhan ha lasoo ururiyo. Haye, marka la isku keeno meel baraxa la iskugu keeno, haye, anigana kursi weyn dhexda ha la ii dhigo. Kursigaa ha igu wareegaan raggaasoo dhan, saa ha igu soo wareegaan." Waa la yaaban yahay oo boqoraddu maanta maxay wadaaba laleeyahay. Marxab baa la yidhi. Sidii baa la sameeyey, meeshii baa la diyaariyey, kursigii weynaabaa dhexda la dhigay, waa lasoo fadhiisiiyey, raggii oo dhan baa ku soo wareegay. Markaa raggii saa ugu wareegaya ayaa waxay kasoo dhex qabatay ninkii hore ee qabi jiray ayay meesha ka dhex aragtay. Kii hore soo furay bilowgii iyo meesha ka dhex aragtay. "Waryaa, halkan soo joogsay," tidhi. Wuu soo joogsaday. Waxay aragtay walaalkii. "Soo joogsay," tidhi. Wuu soo joogsaday. Waxay aragtay haddana ninkii sheekha ahaa ee ilmaha yar ee la dilay dhalay ayaa halkan soo joogsa tidhi. Wuu soo joogsaday. Khaadimkiibay aragtay. "Soo joogsa waryaa." Wuu soo joogsaday. Waxay aragtay ninkii maalinkii la dilay ee labada dirham ka bixisay. "Soo joogsay," tidhi. Wuu soo joogsaday. Waa imse raga? Waa shan raga. Shantii ragga ahayd ayaa waxay tidhi, "Waryaada, i dhegaysta." Kii u horreeyey waxay ku tidhi, adigu ee odaygeeda ahaa ee markii u horreysay soo guursaday, waxay ku tidhi, "Adigu dembi baad gashay. Dembigaad gashay wuxuu yahay arrin oonad ka fiirsan ayaad igu qaatay. Marka maadaama walaalkaa isagu i damcay oon anigu halka khalad ku lahayn, laakiin isaga ood raacday, anigana sheeko iga gurin, dembiilaa tahay," ka tidhi. "Laakiin dembiga anaad igu samayso waan iska kaa cafiyey, fasax baa tahay," ka tidhi. Adu walaalkii baa soo joogsaday. Walaalkii waxay tidhi, "Adugu waryaa dembiilaa tahay, dembi baad gashay. Dembigaad gashay wuxuu yahay been abuurad ayaad igu samaysay. Wuxuud adigu samaysay ayaad ani igu xanibtay. Markaa sidaas daraaddeed, maadaama dembiile tahay, ani iyo odagaygiina na kala geysay, dembiilaa tahay adugu, waa xadhig waxaagu. Waryaa, ninka qabta oo xidha," bay tidhi. Sidaabaa lagu xidhay. Kii saddexaad waxay qabatay sheekhii imaamka ahaa ee ilmaha yar ee la dilay dhalay. Waxay ka tidhi, "Adiguna khalad baad gashay. Khaladkaad gashay wuxuu yahay ninkan khaatimka ilmahaaga yaraa intuu dilay ayaad ayuu ani igu xanibay. Adiguna waxba kamaad fiirsan, ani imaad waraysan, waxba imaad weydiin, ee ani unbaad kiiskii igu qaaday, sidaana ku soco ayaad iga tidhi. Marka adigana waa dembiyood ani iga gashay buu ahaaye, waan iska kaa cafiyey, adiguna fasax baa tahay," bay ku tidhi. Khaadimkii bay soo qabatay. Waxay tidhi, "Adigu naf dhan baad goysay, weliba been abuuraad baad ku dartay. Maadaamaad naf dishay, adigana waa in lagu dilo. War ninkan qabta oo dila," bay tidhi, "hala toogta ninka." Isagana saabay ku goysay. Kii shanaadee u dambeeyey waa ninkii labada dirham ay ka bixisay ee sii iibiyey. Waxay ka tidhi, "Adiguna dembiilaa tahay, maadaamaad ballan ila gashay, ballankiina ka baxday, haddana ood isii iibisay, waxaad adiguna tahay Xadhig oo dembigaagii baa lagu qaadayaa, adiguna xadhig baa tahay, waad xidhan tahay, ayaa tiri. Marka qisadii halka ayay ku dhammaatay. Marka halka maxaan ka dareemaynaa? Halka waxaan garanaynaa faa'iidada uu sabirku leeyahay, inaad wax dul qaadatid ood adkaysatid, in midhaheeda xagga dambe ood ka helaysid. Wax kasta oo kugu dhacaya, problem kasta oo kula kulmaya, markaad u adkaysatid, dhabar adeegeedii yeelatid, sabirkeedii yeelatid, Ilaahayna wuu ku sugayaa, natiijo qurux badanna xagga dambe kaa siinaya inta aakhire la gaadhinba. Bal gabadha iminka eeg, intaasoo dhibaatay soo martay, intaasoo dhan way usoo adkaysanaysay. Maadaama intaasoo dhan usoo adkaysanaysay, si dhib yar ayay aqal boqor kusoo gashay, si dhib yar ayay boqorad ku noqotay. Marka maxaa lanooga baahan yahay innaguna? Inaan halkaa wax ku qaadana de, oon adkaysi la imano wax kasta oo dhibaato ah oo naga hor timaada. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.